Soomaalidu inta badan kuwa qurbaha jooga waxay ku dacwootamaan marka ubadka laga qaado ee ay dowladdu kala wareegto, waxay ku dacwootamaan in ilmihii xoog looga qaaday oo ay dowladdu kala wareegtay. Haddaba waxaan u sheegayaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta agteyda ka mudan ee Soomaaliyeed ee caalamkan kala joogta, caruur xoog lagu qaadayaa ma jirto. 17 sannadood baan macalimad iskuul ahaa. Ilmo nooc kasta ah oo waalidka laga soo qaaday waan la kulmay. Marka waalidiinta line baa kusoo dhammaada, marka kusoo dhammaado ayaa ilmaha laga qaadaa. Ilmo waliba ilmaha kale lama case aha oo isku mid ma aha. Mid walba wax gaara ayaa looga soo qaadayaa waalidka. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay caalamkan kale joogta, especially inta qurbaha joogta, waa in awlaadda tarbiyadooda iyo waajibaadkooda ay leeyihiin inaad kasoo baxdiin. Haddii kale dowladdu iyadaa la wareegaya. Ilmahan waa laydinla leeyahay. Ilmahan guryahay ku jiraan ee aad ku jirtaan baa laga bixiyaa, iskuulkoodaa laga bixiyaa, macalimiintoodaa laga bixiyaa. Miyaad macalimiin lacag siisaan idinku? Guryaha aad ku jirtaan ee ay Soomaalidu ku jiraan, 75% guryo dowladeed baa lagu jiraa. Guryaha dowladda inta yaraad idinku iska bixisaan mooyaane, inta kale ayaa idinka bixiya? Dowlad baa idinka bixisa. Caruurtan dowlad baa eeganaysa. So kasoo baxa mas-uuliyadda. Markaa